Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, halkani waa telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Dood Wadaag oo mar walba aad ka daawataan telefishinka Universal ayaan caawa waxa aan ku marti qaadnay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo booqasho ku jooga magaalada London, isagoo kasoo qayb galay shirkii 50-ka dowladood ay ka qayb galeen ee ka dhacay magaalada London ee lagu caawinayay amaba la doonayay in wax lagula qabto mustaqbalka wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Dood Wadaag. Waxaanu la soconnaa hal sannadood in ay kasoo wareegatay xilligii barnaamijkan la aasaasay oo dad badan oo Soomaaliya barnaamijkani ay ka qayb galeen. Marka hore waxaan jeclaa lahaa telefishinka Universal madaxiisa ugu sarreeya bal inuu marka hore inoo qeexo barnaamijkan oo sanad jirsaday, maantana aanu nasiib u yeelanay in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kumeel gaarka ah inuu nagala soo qayb galo, oo dad badan oo aqoon-yahan oo Soomaali ah oo qaarkood in badan xoogaal u yihiin xaaladda wadanka Soomaaliya iyaguna doonayaan in madaxweynaha ay caawa su-aalo weydiiyaan. Haye, Injineer Cabdi.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Cawil Daahir Salaad. Ugu horeyntii waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo uu nagu soo booqday stuudiyaheena London. Waa waxaan aad iyo aad u qiimeynayno. Marka labaad, martida sharafta leh aad iyo aad aan usoo salaamaya ayagana. Waxaa xusid mudan barnaamijka Dood Wadaag inuu sanad guuradiisa ay tahay. Barnaamijkan bilowgii marxalado badan ayuu soo maray. Barnaamijkana asaaskiisa waxaa loogu talagalay inuu aqoon kusoo kordhiyo, haddii siyaasad tahay iyo haddii dhinac mataqaanaa warbaahin tahay, inay aqoon kusoo kordhiyo shacbiga Soomaalida, inuu isku dhaweeyo siyaasiyiinta iyo shacbiga. Waxaana xusud mudan, waxaanu moodayaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed inuu yahay madaxweynaha ugu horeeya Africa uu shacbigiisa uu soo dhex fadhiisto, uu su-aalo telefoonada loo furo, uu la doodo, uu mataqaanaa ka hagabtiro siyaasadda ka jirta Soomaaliya maanta. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa geesinimadaas iyo go-aankaas uu qaatay. Barnaamijkaasna wuxuu ka bilowday, sidaad ogtihiin, Muqdisho, haddana waa phase twogiisa oo London. Insha Allah martida sharafta leh ay doonayaan inay mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya waxa kusoo kordhay inay madaxweynaha uu aftiiniyo caawa. Mar labaad waxaan dhihi lahaa, madaxweyne, kusoo dhawaaw Universal TV.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Engineer Axmed. Barnaamijkan Dood Wadaag alaaba sidaas oo kale waxaa gacan ka geysta hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD oo iyaduna qeyb ka ah barnaamijkan dood. Sidaasoo kale waxaa sanad guurada koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska barnaamijka Dood Wadaaga ka hadlay Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ah madaxa hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD oo qeyb ka ah suuragelinta barnaamijka Dood Wadaag. Jibriil oo jooga magaalada Muqdisho. Haye Jibriil.
Halkan ka salaamayaa marti sharafta ku sugan stuudiyaha Universal. Gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka, Cabdiweli Maxamed Cali, iyo dadka khubarada ah ee goobjoog ka ah waqtigooda qaaliga u huray maanta inay kasoo qayb galaan. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ka daawanaya barnaamijkan telefishinka sida tooska ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen, qaybna ay ka yihiin barnaamijka sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay barnaamijka Dood Wadaag. Barnaamijka Dood Wadaag shaqooyin aad u fara badan oo ummad u qabtay, qadarin qaasna uu leeyahay, laakiin waxaan is leeyahay waxyaabaha uu qabtay waxaan kusoo koobi karnaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxa uu ahaa shacabka Soomaaliyeed sidiisaba meel kastay joogaan, amba dhulka Soomaalida ku nooshahay, amba dadka af Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan, inta badan maysan suurageli jirin inay si toosa uga qayb galaan doodaha iyo barnaamijyada quseeya noloshooda, deegaanka ay ku nool yihiin, dadka ay la nool yihiin. Barnaamijkan marka qodobka ugu horreeya waxa uu ahaa dadka inuu siiyo fursad inay si toosa uga qayb galaan barnaamijkaas oo ay qayb ka noqdaan. Qodobka labaad oo barnaamijka Dood Wadaag aan isleenahay muhiimad qaas uu kusoo kordhiyey oo isa kaashadeen xarunta cilmi baarista wadatashiga CRD iyo telefishinka caalamiga ah Universal, waxa uu ahaa dadka Soomaaliyeed inuu cashar baro, cashar inuu baro oo wax ka baro dowladnimada, inuu wax ka baro arrimaha dhaqaalaha, inuu u abuuro jawi qofka Soomaaliga ah inay helaan fursad ay wax ka ogaadaan, waxna ka bartaan xaaladda meesha ay ku nool yihiin, dadka ay la nool yihiin, arrimaha quseeyo oo dadka Soomaaliya cashar inuu noqoto. Qodobka saddexaad waan isleeyahay muhiimad khaas oo ummadda siinaya waxay tahay in uu bilaabdo Isdhexgal la xiriira arrimaha waddanka ka jira iyo dadka hoggaanka u hayo, oo hoggaanka ka jira waddanka iyo hoggaanka ka jira deegaanka dadka ay degan yihiin ay fursad u helaan inay si toosa ula hadlaan, kala hadlaan xaaladda jirto, oo shacabku awood u yeeshaan direct democracy oo kala bixin ah. Taas marka waxay weliba aad usii taabanaysaa dadka qurba joogta ah oo daawanaya barnaamijka, qaarkoodna haddaba ay fadhaan stuudiyaha. Waxay taabanaysaa waa dadka waddan ka maqan. Inta waxaa ka horreeya waxay ahayd warka wuxuu ka imaan jira meel keliya. Dooda la xiriirta horumarka dalka iyo deegaanka dadka Soomaaliya ku nool yihiin wuxuu ka imaan jiray gudaha dhulka Soomaalida degan yihiin. Hadda wuxuu ka yimaadaa sidoo kale dibadda ka yimaadaa, oo warku wuxuu ka yimaadaa qurba joogta lafteeda qayb bay ka qaataan. Marka dadkii qurbaha jooga ee wax ka dhisayay waxaana ka nidaaminaya xaaladda Soomaaliya waxay fursad u heleen meel ay kusoo gudubsadaan dareenkooda, ayagoo si toosa ula hadlaya hoggaanka dhulka Soomaalida degan tahay ama deegaanka ay ku nool yihiin. Marka qodobadaas saddexda ayaan isleeyahay ayuu barnaamijka Doodwadaag wax kusoo kordhiyey, waxaana muuqato isbeddel weyn inuu ku sameeyey deegaanka dadka Soomaaliyeed dareenkooda ku wajahan arrimaha quseeyo dadka af Soomaaliga ku hadlo.
Doodwadaag. Mudane madaxweyne, barnaamijkaygaanu bilaabanaynaa. Sidaanu la soconno, shir ayaad u timid magaalada London oo ilaa 50 dowladood ay kasoo qayb galeen, kaas oo la doonayey in mustaqbalka Soomaaliya gacan la siiyo. Dad badan oo Soomaali ah ayaa welwel ka qabay shirkaasi. Waxaan jeclaan lahaa marka hore dadka Soomaalida ah in aad welwelka warbixin ka siiso.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuul, bacdu. Marka hore aan u mahad celiyo telefishinka Universal iyo martida sharafta leh ee reer London oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee maanta ayaguna ogolaaday in halkan aan fikirka isku dhaafsano. Intaas markaan ka gudbo, shirkan wuxuu ahaa shir muhiim ah. Shir marka la sheegana waxaa laga fiiriyaa maxaa kasoo bixi karo natiijo ah. Dadku mar walba waa isu imaan karaan. Soomaalidu waxay isweydiinayeen maxaa keenay 20 sano kadib in Ingiriisku shir si weliba degdega uu iclaamiyo. Asbaabuhu waa badnaa karaan, laakiin waxyaabaha qofka madaxiisa kusoo dhacaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab iyo Alqaacida dhibaatooyinka ay ku hayaan Soomaaliya oo laga yaabo inay usoo gudbi karaan Soomaaliya, ay usoo gudbi karaan Ingiriiska, maadaama dad badan oo Soomaali ku abtirsada oo Ingiriis ay degan yihiin dalkan Ingiriiska. Sidaasoo kale arrimaha burcadbadeeda oo iyaga laftigoodu dhibaato ka imaan karto, iyo rajada muuqata Soomaaliya in shacabka laftigooda ay bislaadeen, horumar uu jiro, waa waxyaabaha qofka markiiba kusoo boodi kara. Laakiin waxaa dhici karta waxyaaba aanan ogeyn oo kale inay jiri karaan. Waxaan isku daynay inaan ogaano ujeedada laga leeyahay shirkan iyo waxa la rabaa inay kasoo baxaan, inaan ogaano iyo inaan gaarsiino dowladda Ingiriiska iyo dowladaha kale oo aan saaxiibada nahay dadka Soomaaliya dareenka ay qabaan iyo waxa laga filayo shirka inay kasoo baxaan. Nasiib wanaag, maalmihii koobnaayo halkan aan joognay waxaan dadaal badan ku bixinay Ingiriiska iyo dowladihii kaleba dadka Soomaaliyeed wax taabanaya madax banaanidooda iyo midnimadooda hadday kasoo baxaan meeshan inaysan guuleysan doonin, lagu talagalo shir Soomaalidana loo daayo danaheeda iyadu inay mataqaanaa ka shaqayso, laakiin la caawiyo oo gacantay u baahnayaan la siiyo. Waxaan aaminsanahay gabagabada shirka waa dhici kartaa sidii aan u rabnay inuusan wada ahayn, laakiin haddana sidii aan malaynaynay waa ka fiican yahay. Marka waxaan leeyahay waa wax annaga nagu xiran meesha aan u wadno. Haddaan gacmaha isqabsanno oo dowladnimadeena xoojino oo horumarkeena uu socdo, talada 100% waxay usoo laabanaysaa gacanteenna. Laakiin haddii aan sida aan u jilacsanno aan usii jilacsanaano, waxaa imaanaysa dowlad kastaba inay fikirto ay tiraa Soomaaliya aan shir u qabanaa, taasna waxay meesha ka saaraysaa danihii ummadda Soomaaliyeed. Marka rajadeyda waxay tahay in Soomaaliya gacmaha isqabsato, basaylka hadda muuqdana aan sii xoojino. Mahadsanta.
Mudane madaxweyne, sidaan la soconno, Soomaaliya dhibaatada ugu badan oo haysata amaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ay adag tahay inaan la dhisi karin, taasoo ugu wacan tahay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Taasina dowladda federaalka marar badan way sheegtay. Ma jiraa qorshe aada uga dhadhacsiisanaysaan dowladaha caalamka in ciidamadii dalka Soomaaliya dib loo dhiso oo aad shirka laftigiisa kusoo hadal qaadeen?
Nacam, shirka waxaan u malaynaa inaad dhegeysateen, khudbadeydana waa ku jirtay. Dowladaha sida gaarka aan ula hadlaynana waxaan kala hadlaynay ciidamada Soomaalida lama dhisi karo haddaan cunaqabateynta hubka laga qaadin. Waxaa kaloon u sheegayna ciidan kastoo ajnabi oo la keeno Inuusan sugi karin nabadda Soomaaliya, laakiin uu kaalmey kariyo. Cidda la rabo inay hogaamiso hawshan waa Soomaalida. Ciidamada AMISOM ma joogi doonaan xilli dheer, waxay joogi doonaan xilli kooban. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu diyaariyo xilligaas kooban ciidamadii Soomaalida iyo in la xasuusiyo dowladaha guulaha la gaaray inay horseed ka ahayn ciidamada Soomaaliyeed, kuwa badan inay u dhinteen, kuwa badan inay u dhaawacmeen, kuwa badan ay naafan yihiin, ayagoo aan dhaqaale lahayn, ayagoo aan cid caafimaadkooda daba taagan aysan jirin, kuwa badan laga yaabo inay dhiigbax u dhintaan, haddana cid sheegaysa aysan jirin. Fursadaynu ahayd inaan u sheegno yacni naf huridda dadka Soomaaliyeed ay samaynayaan.
Dadka dibadaha ku nool ee aqoon-yahankan faraha badan leecaa oo nala jooga ay ka mid yihiin, Soomaaliya xaaladeedu isbedel badan ayaa ka dhacay tan iyo intaad adigu hadda madaxweynaha tahay 3dii sano ee ugu dambeysay. Marba dowladda kumeel gaarka tallaabooyin ay qaadeed, weli ma dhicinin in magaalada Muqdisho dowladihii ka horreeyay ay ku guuleystaan gebigeedba in gacanta lagu dhigo ama magaalooyin waaweynna sidaasoo kale la qabsado. Horumarkaas baaxadda leh dad badan oo Soomaaliya ayaan xogteeda si fiican u haynin. Waxaan jeclaan lahaa bal in warbixin kooban aad ka hasiiso dadka Soomaalida heerka nabadgelyo ee Soomaaliya ay marayso.
Falilaahi alxamdu, Soomaaliya ama Muqdisho ama gobollo badan oo kale maanta waa nabad. Nabadduna waxaa la yidhaha mar walba waa nisbi. Yacni London oo aan ku noolnahay waxaa ka dhici kara nabad darro, laakiin Soomaaliya hadda waxay soo gaartay heerkii la dhihi jiray lama tegi karo. Waxaa yimid, sida aad la socotiin, madaxweynaha Jabuuti, waxaa tegay ra-iisul wasaaraha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaa tegay xogeyaha guud United Nationka iyo madaxweynaha Jamciyadda Quruumada ka dhexeysa ayaa isku mar booqday. Yani wufuuddu isku mar waa kala duwanaan xilliyadooda, laakiin labadaasu waa wada socdeen. Waxaa yimid wufuud sare, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo Ingiriiska, yacni wasiiro badan oo arrimo dibadeeda tegay. Waxaa la fuday safaarado. Arrimahaasu kuma dhacayaan caatifo, kuma dhacayaan, ee waxay ku dhacayaan inay arkeen in Soomaaliya ay horumar nabadeed sameynayso. Marka dadku waa wada Soomaaliya, aad ay uga warhayaan. Magaaladii waa magaalo runtii beriya hadda ugu dambeeya waxaa soo batay shilalkii baabuurta iyo mataqaana dadka ay ku dhacaysay, sababtuna xawaajidadkii waxay noqdeen zaxmo, habeen iyo maalin dadku waa socdaan. Dadkii ayagaa u bislaaday inay nabadda qaybtooda ka sugaan. Marka nabad weynaa ka jirta gobolladana, gobollo badan oo hadda laga xoreeyay Al-Shabaab ayaa jira, laakiin waa dadaal u baahan inaan kabno. Ma aha intii aan rabnay, ma aha intaas ka badan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo siday ahaa jirtay, habeen iyo maalin qofka uu socon karo, uusan baqaynin, maxay ahayd, uu dareemayo xorriyad buuxda, baabuurkiisa gacanta uu ku wada karo, caasigiisa uu raaci karo, uu lugay karo, uusan baqaynin. Waxaan aaminsanahay inaan gaari karno.
Aad baa umahadsan tahay. Aqoon-yahanada Soomaalida ah ee nala jooga waxaa ka mid ah Ambasador Maxamed Cusmaan. Ambasador, waxaan jeclaan lahaa su-aalaha aad madaxweynaha isleedahay meelaha qaarkood aad isleedahay dadka Soomaalida waa ka faa'iideysan karaa. Haye, ambasador.
Mudane madaxweyne, horta waa ku salanay, waanu kugu soo dhaweynay maartaqaanaa London.
Allah يبارك فيك.
Dabcan su-aaladu way badan yihiin, laakiin waxaan isku dayeynaa inay soo gaagaab soo yaraadaan. Aniga horta su-aasheeda laba su-aalaan ku furayaa su-aaladeeda. Midda koowaad waxaa weeye, shirkan London lagu qabtay waa yani 54 dal ayaa kasoo qayb galay, weliba dal waaweyn ah. Yani waxaad moodaa in ahamiyad gaar ah la siiyey maanta dhibaatada ka jirta Soomaaliya. Waxaan su-aashu waxay tahay, xaggee adiga u aragtaa, xaggee buundada u aragtaa adiga inay ay tahay wax aniga dan noogu jiro? Maxaa yeelay markaan aqriyay maaragtay wixii kasoo baxay way badan yihiin, laakiin adiga lafta waxaan rabaa ra'iiskan aan ka dhegeysto ama ummadda ka dhegeysato wax xalka aniga faa'iido noogu jirto. Tan labaad waxaa weeye, laba jeer ayaa lagu celceliyey in dowladda yani waqtigeeda uu dhammaanayo Agosto. Yani ma kula tahay by that time, ilaa waqtigaas Agosto, aan gaari karno barnaamijka la rabo in aan usoo bandhigno ummadda Soomaaliya?
Aad baa umahadsantahay, Ambasador Maxamed Cusmaan. Haye, mudane madaxweyne.
Marka hore aan dhahno, dowladaha meesha yimiday marka aan fiirino khudbooyinkoodii iyo ereyada ay isticmaaleen, ka bilow ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Hillary Clinton, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo dowladihii kaloo meesha ka hadlay, Kulligooda waxay xoogga saarayeen Soomaaliya in la garab istaago oo aan lagu fiirsan karin xaaladda ay ku jirto. Waxay isku waafaqsanaayeen broseska siyaasadeeda la bilaabay in la xoojiyo oo aan mid kale laga garab furin. Taas macnaheedu wuxuu noqonayaa in aan annaga Soomaali ahaana dadaalno, maadaama wax annaga aan bilownay ay yaalliin. Dhaliil waa laga qabi karaa, camalka bani aadamkana ma dhammaystirna. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan waa dad badanaa ka maqan. Mar walba meesha la isugu yimaado dadaa ka maqan. Ma aaminsani hadda maanta yacni aqoon-yahankii joogay London inuu intaan ku kooban yahay, laakiin waa inay ku qancaan inta aan imaanin in dad mithali kale ay yimaadeen halkan, fikirkoodana ay ka dhiibeen. Haddii ay u muuqato meelaha ay ka kabi karaan inay jirtaan, ay ka kabaan. Marka broseska siyaasadeeda bilowday ee ma taqaannaa shirka wadatashiga ee Xamar ka dhacay, Nairobi ka dhacay, Garowe ka dhacay, in uu yahay broses Soomaaliyeed oo u baahan yahay kulligeen inaan juhdi gelino, iskuna dayno xilligiisii inaan ku dhamayno. Waxaan aaminsanahay haddaan si wanaagsan uga shaqeyno inaan ku dhamay karno.
Su-aasha kale ee labaad ee ambasadorka ku weydiiyey ku saabsan, marka la qiimeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya hadda ku sugan yahay, shaqada ka dhiman in howlaha dowladda kumeel gaarka ay dhammaystirto iyo waktiga dhiman oo 5 bilood ay ka dhiman tahay isma qaadan karayso. Maxaa arintaasi oo arrinta, ambasador?
Waxaan u haystay inaan ka jawaabo, laakiin aan aada u sii caddeeyo. Aniga waxaan aaminsanahay xilliga dhiman inaan ku dhamay karno shaqada loo baahan yahay. Hawsha inta ugu badneed waa lasoo qabtay. Dastuurku, sida aad wada ogtihiin, waa mabaadi' guud. Waxaan ahayn dowlad xor ahoo 60kii xorriyad qaadatay. Waxaa noo yaalla dastuurkii 60kii oo waxaan u baahan aan kasoo qaadan karno. Waxaa noo yaalla cahdiga kumeel gaarka ahay oo waxaan u baahan aan kasoo qaadan karno. Waxaa noo yaalla kii la diyaarshay oo waxaan u baahan aan ka qaadan karno. Waxaa jooga boqolaal Soomaali ah oo kulligooda PhD ku haysta ma taqaannaa sharciga. Soomaalidu meelaha ay ugu badan yihiin waxyaaba ugu barteen, waxyaaba ugu badan ay barteen sharciga ka mid ah. Waxaa jooga dadkii khubarada ku ahaay oo sharciyadii soo deji jiraa weli nool. Marka haddaan u jeesano inaan dhammaystirno arrintaas, aniga waxaan aaminsana inaan dhammaystiri karno, oo weliba aan ku dhinac wadayno xoreynta goboladii, maamuladii in loo dhiso, shirweynihii inuu dhaco, baarlamaan criteria lagu soo xusay, lagu soo xulay oo mithili kara ummadda Soomaaliyeed oo hogaami kara dalka, u hogaami kara. Ilaan baarlamaanku waa hooyada, maxay ahaato, dowladda. Hadduu baarlamaanku ku hagaago, inta kale waa hagaagayaan. Waxaan aaminsanahay inaan waqtiga hadda la sheegay aan ku dhamaystiri karno.
Aadaan umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Haye Kimiko, haye.
Madaxweyne, bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamay adiga iyo wafdigaaga. Waa su-aashii su-aal ka agdhow, laakiin ah waa qabaa haddii sida la sheegay in lagu fulin karo, laakiin markii loo fiiriyo xaaladaha Soomaaliya ka taagan, caqliyadda iyo isqabsiga waxa badan, iyadoo dadaalkaas la sameeyey, markii meesha lagu taga hadday xaqiiqoodo in dadaal kadib weli aysan dhammaystirmin, wax qorshe ah oo la leeyahay hadday noogu dhammaystirmi waayaan sidaanaan usii wadaynaa ma laga fikiray? Mise markii la gaaro Agosto weli la arkay inaysan dhammaystirnayn, haddana marxaladii dambe oo Agoostadii hore camal inaan kusoo laabano? Su-aasha kale waxay tahay, waxaa inta badan la sheegaa in kumeelgaarnimada hala dhameeyo. Marka wax qeexan oo horta kumeelgaarnimada ah oo waxaas markaan helno, kan helno, kan helnaan kumeelgaarnimada ka bixi karnaa, mise hadda waxaa baarlamaanka hadda noo joogo waa lasoo doortay, duruufaha jirta aagood, shacabku ma dooran. Kan hadda imaan doonan saasuu la mid yahay. Marka kumeelgaarnimadu ma magaci unbay noqon doontaa, mise waxaa jira wax la dhihi kara haddii waxaas aan helno ayaan kumeelgaarnimada ka bixi karnaa?
Aadaa umahadsan tahay, Kimiko. Haye, mudane madaxweyne.
Waa su-aal aan meesha ka fogeyn. Aan ka fiirino dhinaca suurtagalnimada, yacni waqtiga haray iyo hawsha la raba in lagu qabto, maxaa suurageli kara? Mararka qaar waxyaaba badan waxay u khuduucaan yacni iraadada dadka, sida ay wax u rabaan. In waxaan aaminsanahay maanta Soomaali meelay joogtaba isbedelay rabaan. Reer galbeedkuna waxyaabaha ay ka cararayaan waxaa ka mid ah in la yidhaha dowladdiyaa wax kororsatay, dowladdiyaa sii soconaysa. Annagana ma rabno in afkeena laga maqna arrintaas. Annaga waxaan rabnaa inaanan dhumin wakti, culays aan saarno in waktiga kumeel gaarka uu ku dhammaado xilligiisii.
Isbeddelkii loo baahnayna la sameeyo. Tilaabihii loo baahnaa in badan oo ka mid a waa lasoo qaaday. Waxaa laga heshiiyey baarlamaanka tiradiisii, waxaa laga heshiiyey shirweynaha dadka imaanaya, waxaa laga heshiiyey dastuurka sidii loo dhammaystiri lahay. Fulinaa noo dhiman hadda. Fulintaas haddaan gacmaha isugu geyno, waxaan aaminsannahay inaan mataqaanaa aan gaari karno. Haddii aan ku laabano dhinaca kumeel gaar, maxaa looga bixi karaa kumeel gaar? Waxaa looga bixi kara waa la yaqaana. Kumeel gaar waxaa looga baxaa, yani mathalan, dalka inuu galo xaalad caadi ah. Hadda xaalad caadiga kuma jiro. Xaalad caadiga waxaan ku geli karnaa gobolladii inaan xureyno, maamuladii loo dhiso, sharcigii ama constitutionkii la dhammaystiro. Markaas waxaa loo baahdaa afti in loo qaado sharciga sida caadiga ah. Aftidii hadday dhici weyso, sidii 60kii la yeeloo kale la yeeli karaa in processkuna uu sii socdo laakiin kumeel gaarku culays uu ku hayaa ummadda, ha laga qaado oo ha laga gudbo, dowlad caadi aan naqano. Dowladdaasuna ha diyaariso processkii loo baahnay oo ah dadkii in la tiriyo, maamuladii la dhammaystiro, constitutionkiina afti loo qaado, kadibna markaas haddana ay dhacdo baarlamaan toos loo soo doortay oo laga soo doortay deegaankiisii inuu dhaco.
Aada umahadsantaa, mudane madaxweyne. Professor Quure, haye. Professor, haye, waa idin siin doonaa.
Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo madaxweynaha, kusoo dhaweeyo London, runtiina aan ugu hambaliyeeyo khudbadiisii uu ka jeediyey shirkii London iyo weliba xigashooyinkii maaragtay cadcadaa ee uu muujiyey. Taas waa kaaga mahadinaynaa, waa arrin lagaaga baahnaa oo aad ka soo baxday. Su-aashayda waxaa weeye su-aal gaaban. Shirka Garowe aada buu muhiim u yahay. Haddii uu fashilmana waxaa dhici karta talada inay gacanteena ka baxdo. Waxaa jira dad badan ama kooxo badan oo jecel inay fashiliyaan si hawsha dhibaatada Soomaaliya usii socoto. Laakiin shirka Garowe laftigiisu wuxuu u baahan yahay sixitaan. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliya inay isku raacsanayn in saxiixayaashu ay soo xulaan Constituent Assemblyga iyo baarlamaanka cusub iyo maaragtay guddiga doorashooyinka intaba. Marka adiga maadaama aad tahay madaxweynihii qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, ma ogolaan doontaan in mujtamacu uu idinkala qeyb qaato soo xulidda hay-adahaas lasoo xulayo si broseska hadda socdo xilliga iyo waqtiga gaaban ee aanu haysana loo dhammaystiro oo aan wax caqabada u iman?
Aada umahadsantaa, Professor Quure. Haye, mudane.
Waxay ila tahay su-aal aad iyo aada muhiim u ah waay. Marna anaga nooguma jirto qorshaha inaan shirweynahana xulno, guddiga doorashooyinkana xulno, baarlamaankana xulno. Maxaa yeele taas waxay noqonaysaa dad iyagu raashinkooda karsaday, xeeradooda samaystay, waxooda. Annaga waxaan rabnaa waxaan inay noqdaan wax Soomaaliyeed. Meesha aan rabno inay wax kusoo dhamaadaanna waa halkaas. Laakiin marka hore waxaan ku dadaalaynay bal inta hadda la leeyahay waxbay gacanta ku hayaan maamul intoo doonaba hala ekaadee, inay intay isu yimaadaan ay wax saxiixaan si meesha ay uga baxdo Soomaaliya iskhilaafsan. Waa soo dhaafna halkaas. Hadda waxaan taagannahay boroseska Soomaaliya iskale, ha laga hadlo mechanismkii, ha laga hadlo waxa mugdiga ku jira in la caddeeyo. Marka 100% aan soo dhaweyneynaa in broseskan uu noqdo broses Soomaaliyeed. Taasaana annaga danta noogu jirta, waan ogolna.
Aada umahadsantaa, madaxweyne. Suldaan, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda federaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan marti sharafta iyo Universal TV oo mar walba aada iyo aada isugu howlo siduu danaha Soomaaliya uga shaqeyn lahaa. Marka labaad, aniga su-aal madaxweynahan weydiinayo maaha. Waxaan malaynayaa shirka aad baan u fiirsan jiray barnaamijkan oo kale, salaadiin marna kama soo qeyb gelin. Cawil si gaara baan iyo Axmed, Injineer Axmed ugu mahad celinaya mar kale. Anigu maadaama ay sidaa tahay, waxaan rabaa inaan tala ahaan iyo xog ahaan dee Soomaali inay wada dhegeysanaysa iyo inteenanba aan anigoo ku hadlaya afka salaadiinta. Markii aad i casuntay meelo badan baan la hadlay si aad ilaa qof aan kaa warhayna codkiisa ku hadasho waa laga fiican yahay, waa inaad abti ka qaado. Marka madaxweynaha mar kale aada ugu mahad celinayaa.
Waayo anigu hadda nin weyn baan ahay, weli madaxweyne intuu shacabkiisa soo dhex fadhiisto yidhaahdo bali weydiiya xaggee maamulkaygu ka khaldan yahay ama caynka tabartooda in kasta ha leekaato. Marka aad baan mar labaad kugu mahadcelinaya, madaxweyne. Markaan u soo galo arrinta talooyinka ah oo xogogaalnimo, waxa weeye xalay arrin aad tiri oo ahayd federaalku waa ku meel gaar, anigu aad baan ugu farxay kolay runtii, sababtoo ah oday dhaqameed baan ahay oo aad baan gudaha wax uga oga. Waxa weeye Soomaaliya waa dad isku mid ah, isku diina, isku sidaa aynu soo egna, ciddina kala sooci kartaa ma jirto. Oday yaabar ka wada yimi. Ummadaha federaalka noqda waa dadaan isku af ahayn, aan isku muuqaal ahayn, aan isku diin ahayn. Yaan ku dheeraan halkaas de kolley shuruucda iyo dadka yaqaanba, anuu oday dhaqameed baan ahay. Marka arrinta ah talada waxa weeye oday dhaqameedada aan kaftame, waxaa Soomaalidu haddeer u aqoonsadeen oo ogaadeen hangool waa maalin howleed, maalinta xerada lagu dhisto waa la tuuraa, hadhowdina waxaa la iskala aadaa meel kale oo wixii hadda Puntland iyo Somaliland odayaashaa dhisay, laakiin maantay talay ku leeyihiin male. Inaan dacweynayo maaha, laakiin waxaan jeclaan lahaa annaga maadaama bulshada iyadu ay weli waa araranaya raalliga ahaada, maadaama haddayaan ka arartay arrin ah inaan ninka kooda ka qayb galahay, marka xoogaa daqiiqadii laygu daro intii dadka la siinaya.
Haye, adoo soo koobaya.
Anoo soo koobaya, waxa weeye talada aan Sheekh Shariif madaxweynaha aan usoo jeedinaya waxay tahay Soomaaliya qabiil uma diririn, waxaa diriray niman power struggle-ku yani uu ka dhexeeyo baa diriray. Weligiin maydinaan maqal niman isimaaba intay arrin meel isugu yimaadeen, iyagaa dadka ilaa beelaha hogaamiye, intay isugu yimaadeen iskhilaafay. Weli maynu maqalay? Maynu maqal. Saasaan bulshaduna ayan isu diirin. Marka wax badan iyo howla iyo halkaa inagaga mashquulin qabiil hebel qabiil hebel lala heshiisiiyo. Waanu idin taageersannahay. Waxaanu doonaynaa marka wax xalaala oo bulshada u cuntama oo kul salka laga soo unkay, oo salka laga soo unkay. Waxaan markaan ka wado ma aha in qof walba la wargeliyo, laakiin in la qanciyo dadka, wax qanciyana oo berri ku qancaan oo aan wax dambe inoo ka dumin. Intaynu si emotiona aynu isugu boodna aan wax dambe inooga dumine, aynu haddii wax isbedelayaanba sida adduunka wax isaga bedelaan isaga keen bedelaan.
Aada u mahadsan tahay, Sudan. Ragga in badan aan ka siiyey, gabdhahan ku bilaabaya. Gabadha ugu yeerhay Nasr, haye, su-aashaada. Haye, gabdhaha. Haye, su-aashaada, haddii kale hadhow raggaanu siinaynaa. Haddii aad su-aal qabto, haddii kalena abukaataha u dhiib, abukaataha sii, abukaata, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waanu ku hambaleyeynayaa shirkii aad ka soo qeyb gashay oo khudbadii qiimaha leed aad ka jeedisay. Laba su-aalood baan qabaa haddii aan ku dhaqsado. Su-aasha u horeysa, Professor Guure su-aashii taabtay way dib baan ugu noqonayaa. Shirkan ka soo baxay, kulankan aad iyo aad baa ma aragtay markii hore loogu welwelsanaa. Qurbo joog iyo Garoowe aad kusoo gasheen maaragtay itifaaqiyadii, labadaas markii laisku dar juhuudda la bixiyey daraaddeeda waxaa ka soo baxay go-aankan oo aan u malaynayno qeybtiisa hore inay faa'iido ugu jirto ummadda, waana go-aan oo aad iyo aad maaragtay juhdi loo geliyay. Aniga qurbo joog ahaan, anigoo ku jirno arrintan wax ka og, kulley go-aankan waxaa la horgeyni doonaa, saan u malaynayo, waxaa la horgeyn doonaa Security Council. Security Council haddii la geeyo, wuxuu noqonayaa go-aan oo caalami ah oo international law ah. Marka meesha waxaa ku jirto muddadii inay yar tahay oo ilaa August la idinka baahan yahay, Soomaalina looga baahan yahay.
In lasoo afjaro geedi socodkii oo nabad iyo hirgelintii distoorka. Marka waxaan ka cabsi qabnaa weli dagaalkii hore ayadoo lasoo galay, haddii taas dhaci weyso, in mar labaad dhibaato weyn kale mase Soomaaliya gacan u geli karto. Ma ogsoon tihiin dhibkaas iyo dhibaatadaas soo socoto inay jirto in kale? Su-aasha tan waa su-aashii ugu horeysay. Su-aasha labaadoo aan mudane madaxweyne aan ku weydiinayo, muran bini aadan ma dhammaanayo, Haabiil iyo Waabiil laga soo bilaabo ilaa maanta wuu socdaa. Waxaan ogsoonahay dowladda qiibaheeda qeyb ka mid ah in shaqo fara badan laga qabanin, maadaama aan lawyer ahay, garsoor kasoo horjeedo, in garsoorkii oo ilaa la federal dowladdan markii la aasaasay in dhexdooda shaqo laga qabanin. Anoo hadda tusaale ahaan usoo qaadanayo judge-kii in maaragtay oo la magacaabo la rabay inay dhacin, judicial service dadkii la dhahayay oo judiciarygii systemka ka shaqayn lahaa in la sameynin, inkastoo adi hadda noo sheegtay ay jiraan boqolaal oo maaragtay sharci ku takhasusay arrintan judiciary oo khilaafaadkan oo daakhiliga dowladda dhexdeeda xalin lahayd, ummadda khilaafaadkeedana xalin lahayd oo cadaaladiina keeni lahayd, maxaa ahamiyad gooni ah loo siin lahaa marka?
Aad baa umahadsan tahay, abukaata Xasan. Haye, mudane madaxweyne.
Marka hore suldaanka horta aan u mahad celiyo, inkastoo keligiis oo uu meesha fadhiyo, haddana salaadiinta dhan oo matala. Talada fiican oo uu soo jeediyana waa ku mahadsan yahay. Ma dhahayno annagoo salaadiinta waa hangoolo, marka loo baahdo kaliya la adeegsan doonaa. Mar walba talada waa ku jirtiin insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka wax jaangoyn doona oo wax ansixin doona oo wax toosi doonana waa adinka. Oon waxaan rabnaa in yani Soomaalida salaadiinteeda caqli fara badana lagu yaqiine, kiina uu idinka yimaado markana idinka rajeynayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddii aan u gudbo su-aasha Abukaataha, waa laba su-aalood oo aad iyo aad wajiih u ah.
Abukaata Xasan.
Bani aadamka marka ugu horeysa Ilaahay wuxuu siiyey daaqa mucayana, yani awood mucayana uu leeyahay, ma dhaafi karo mar walba. Laakiin waxaa laga rabaa inuu dadaal bixiyo. Haddii intaan processkii bilowno annagoo meel dhexa marayna ama gebagabo marayna waqtigu nagu yaraado, waxaa suurtagala inaan dhahno waxaan u baahannahay 2 bil, 3 bil. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaanan ka fikirin wax kale, aan ka fikirno wixii lagu heshiiyey inay fulaan. Nuqdada labaad, shirkan waxaa ku xigi doona shir la yidhaha shirka Istanbul oo aan u malaynaa inaad la socotiin. Shirkaas waxaa lagu dhammaystiri doonaa qodobada ka soo baxay London ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Turkigana waa ogtihiin oo aad iyo aaday si daacadnimo leh oo walaalnimo leh ayay arrinta Soomaaliya u garab taagan yihiin, mana looga maarmo insha Allahu tabaaraka wa tacala. Waxaan rajaynaynaa wixii xataa mugdi ku jiro meeshaas inay uga bixi doonaan. Ka hor waxaan rabnaa intuusan shirkaas imaanin wax badan inay qabsoomaan oo dhiirigeliya shirka Istanbul oo soo socda, maxay ahaato in uu hore u socdo oo jidka sii iftiimiyo. Markaan u laabto arrinta garsoorka, garsoorka aniga aad ugu weyn yahay ficlan. Dal aan garsoor lahaynna waxba ma gaari karo. Waana haysanaa maanta dadkii aqoon-yahanka lahaa oo garsoorka ka shaqeyn lahay. Hal mushkilana waajahday aan rabaa inaan ku sheego. Cahdiga kumeel gaarka waxaa ku qoran qofka mathalan garsoorka sare ka mid noqonaya waxaa shardi ah inuu kasoo shaqeeyo garsoorka ugu yaraan 5 sano khibrada inuu leeyahay. 20kii sano lasoo dhaafay garsoor shaqeynayay oo khibraddaas lama jiro. Marka dadku waxay meesha ka bixiyeen arrintaas, waxay meesha ka bixisay oo fursadda ay ka dhumiyeen dad PhD ku haysta oo shaqadii qaban kara oo daacada ayay ka dhumiyeen. Muddadaasoo dhan waxaan ka shaqeynaynaa inaan nidhaa war qodobkan hala bedelo si aan fursad uga helno dad nadiifa oo aqoon-yahana in meesha loo soo geliyo. Waa la diyaariyey programkii. Hadda markii aan soo baxaya waxaa la dhamaystiray guddigii adeega garsoorka oo ah in ay wada hoos yimaadaan garsoorka oo qeybaha kale asagoo u magacaabo. Waxaana fiican, waxaana socota talo fiican. Waxaan codsalahay maanta dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee shahaadooyinka sare ku haysta ee garsoorka ama shareecada Islaamka inay ka qayb qaataan arrintan oo ay fursad u naqato ayagana in ay waxgeliyaan ugu yaraan kharashkii ku baxay, ugu yaraan waalidaa soo koriyey oo wax ku soo bixiyey markay ugu yaryihiin, in aqoontooda ay uga faa'iideeyaan dalka oo aan dhammaystirna garsoorkii.
Haddii garsoorku noo istaagana, khilaafaadkan faraha badan oo aragteen meeshuuba ku dhammaanaba.
Aad ay u mahadsan tahay, mudan Maxamed. Haye, ninka odaga dambe, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, runtii waxaan kaaga mahad celinaynaa khudbadii aad iyo aad muhiimka u ahayd oo aad ka akhriday, sidii ragga odayaasha ugu horreeya aqoonyahanna ay sheegeen. Inkastoo aan jeclaa af Soomaaliya inaad ku qodbayso oo ay muujiso inaad Soomaali nahay, Soomaalina laga hadlayay, haddana aad baan runtii yaan kaaga mahad celinaynaa arrintaas. Anigu magaca Cabdirashiid baa la yirahdaa, Maxamed Daahir. Waxaan ku takhasusay environmentiga, asagaan ku weydiinayaa marka Bolisiga siyaasadda dowladda.
Maasha Allah.
Siyaasadda wax weyn macnaha kalama socdo, laakiin arrintan environmentiga raba inaan ku weydiiyo. Waxaana hubaa in aqoonyaha baa tahay oo wax badan baad ka fahamsan tahay. Muddo dheer baa waxaa laga sheekeeyey badda Soomaaliya, welina madaxweyne ahaan hadal cad anugu shakhsiyan kaama arkin oo lale aad leedahay siyaasaddeedu saas weeye, dowladda siyaasaddeeda saas weeye. Marka waxaan rabaa, madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay ku daawanaysa iyo kuwa ku maqli doona inaad u caddaysid xaggee baan ka taagannahay baddan muranka la geliyey. Inkastoo la sheegay baarlamaankii inuu ka hadlay, haddana weli arrin aan ku qanacsannahay kolley aqoon-yahan ahaan ma ahan. Arrinta kale oo u dambeeya, su-aasha labaad oon rabay inaan ku weydiiyo oo kuwika ah, waxa 10-kii sano u dambeysay UN Soomaaliya waxay ku qarash garaysay, say sheegeen magaca Soomaaliyeed, 57 bilyan. Ma jiraa, madaxweyne, nidaam aad rabtaan UN inaad kula xisaabtantaa? Inaad sidaad sheegtay aqoon-yahano badan baa waddanka jooga, lacagta waddanka Soomaaliya magaceeda lagu soo qaadayaa, Nairobi baa lagu isticmaalaa, wax yar baa Soomaaliya ka taga. Mar dhaweeda Nairobi aan tegayna waxaa la ii sheegay 18,000 oo Kiyaatiya inay magaca Soomaaliya ku shaqeeyaan. Waxaan garanaynaa ugu yaraan 1 milyan oo Soomaaliya inay shaqo ka fiican qaban karaan. Marka ma jiraa dowladdu waxay nidaam u diyaarisay? Prime minister waxaan ognahay aqoon-yahan inuu yahay, wasiirada badanku aqoon-yahan yihiin. Arrintaa ma ku baraarugsan tihiin? Muxuu yahay aad rabtaa inaad maaragtay aad arrintaa ka samaysaan? Waxaan kaloo kuu raacinaya, madaxweyne, environmentiga meel xun buu marayaa maanta. Marka waxaan kaa codsanayaa ajendaha dowladda inaad ku dartaan, meel fiican aad ka geysaan, sababtoo tahay Soomaalidu waa bad iyo waxay ku nool yihiin berri. Deegaanka haddii la waayo, waddanka waa baaba'aya. Aad ba umahadsan.
Aad baa umahadsan tahay. Labadii su-aal, mudane madaxweyne.
Aada u mahadsan yahay. Aniga environmentiga qayb ecology la yidhaahaan aan ka barto, juqraafiga ka tirsan oo aad iyo aad muhiim u ah. Wasiir dhanaa loo magacaabay mar oo ka shaqey jiray. Runtii qorshe fiican oo kasoo diyaariyey, shaqo fiicana ka socota. Laakiin Soomaaliya, sida aan wada ognahayba, waxaa ku socda waxa la yidhaha mu'aamaraad. Waxyaabaha aan u dhimanayno waxaa ka mid ah, yacni, meesha aan degannahay, badda waasaca ah oo Ilaahayna siiyey, dadkan isku midka ah Ilaahay meesha dejiyey, dadkan activeka oo wada muslimiinta ah oo aan la kala aqooninoo meesha degan. Marka haddaan la helin dad aqoon-yahana oo mutacalimiina oo dowladdii gacan siiya oo shaqadii la qabta, lama gacan siiya oo shaqadii la qabta, lama qaban karo. Sababta waxaa waaye, ma waxaa ka shaqeynaysaa amnigii? Ma waxaa ka shaqeynaysaa dastuurkii? Ma waxaa ka shaqeynaysaa dib u heshiisiintii? Ma mu'aamaraadka lasoo maleegaa maalin walba ma aad ka shaqeynaysaa? Marka waxaan maqli jirnay markii xorriyadda la keenayay waxay dadku ku dhaliyeen tatawuc, yacni nin la arkaba jeebkiisu gacanta uu ka bixiyey, maxay ahaato lacagta, gabdhuhu waxay bixiyeen dahabkoodii. Dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa khatarta jirta inaysan ku baraarugsaneyn. Dowladnimada iyo xorriyadda waa wax qaali ah, mana lagu ogola. Maraykan maanta hadday dhibaata ku timaado, qoladii ugu saaxiibsaneeda ku bilaabaysa inay boobto. Waa wax adduunyada dabiici ka ah. Dhulka haddaa ku dhacdid, waa lagugu soconaa. Adaa lagaa rabaa dadka inaad iska dhicisid. Adduunyadana kama jiraan, yacni, Soomaali waa dad fiican aan kaalmayna wax dhahaya, waa gaaban yihiin. Annagaa nagala rabaa inaan isku talagalno meel kastoo khatar ka jirto habaan isaga difaaci karnaa jirta. Marka maadaama aqoontii ay jirto, yacni baddii xilligii Siyaad Barre waa la socoteen, sharcigaa loo sameeyey. Sharcigii loo sameeyey waxaa la yidhi lagama diiwaan gelin UN-ka. Okay, waxaan dhahnay hadda aan diiwaan gelino. Wasiiradii soo dhaafay, wasiiradii mataqaanaa isu soo bedelay, kulligooda waxay ka shaqeynayaan barnaamijkaas. Waa aaminsanahay baarlamaanku hawsha ay qabteen inay ahayd howl aada u fiican, inay ahayd wax ku oolna ah. Badda Soomaaliyeedna waxay la mid tahay badaha kale, waxay la mid tahay Yemen, waxay la mid tahay Sacuudiga, waxay la mid tahay Ingiriiska.
Sharci gaar ah loo sameeya badda Soomaaliya lama dhihi karo, laakiin maxay u baahan tahay inaan annaga intaan diyaar garoono oo dukumentigeena diyaarsano aan dhahno intan aan leenna annaga aan aragno markana dhehaysa cidda le mataqaanaa ma lehidiin. Su-aasha kale maxay ahayd?
Arrinta UN-ka, lacagaha faraha badan ee gala Soomaaliya.
Nacam. UN-ka lacagahoodu inaysan Soomaaliya soo gaarin waxaa ku garanaysaa lacagta la sheegay hadday Soomaaliya gashay hal qof oo faqiira lama arkeen. Marka su-aalaha aan weydiinay ka mid tahay in aad maalin walba tidhaahdaan dowladdu waa corruption, dowlad aan lacag haynin oo aadan kaalmaynayna oo aan dhaqaale haysanin oo waxa laga raba ay tiro badan yihiin, inaad maalin walba dhahdeen waa corruption, billionsna aad dhahdeen Soomaaliya ku baxday, dadkan aysan ka muuqanin, cadaalad ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay hab furan oo shafaafa oo loo xisaabtami karo. Waxaa dhan annaga waxaan ogolnahay dekeda waxa ka soo baxaayo iyo waxa ka soo baxaya meesha la yidhaha garoonka miiska inaan soo saarno, laakiin adinkana ogolaada waxa Soomaaliya loogu yabahay miiska lasoo saaro. Ma iga rumaysane ayaga hadda dib u gurtay. Waxaa la rabaa markuu sanadku dhamaado in la yidhaah Soomaaliya waa dowladda koowaad oo ugu corruption badan. Corruption sidiisaba wuxuu ka yimaada meel dhaqaale yaallo. Dhaqaale ma yaalla meeshan. Hay-adihii dakhliga ama hay-adihii mataqaanaa maamulka waa dhisnay. Yani mathalan hadda ra-iisul wasaaraha waa nin PhD ku haystaa, maxay ahaato, dhaqaalaha ayuu ku haystaa. Wasiirka maaliyadda PhD ku haystaa dhaqaalaha. Wasiiru dowlaha maaliyadda waa nin bankar oo kasoo shaqey jiro la yaqaano. Xisaabihii guud aan howlgelinay, dekedii dakhligeedii ayaa kor loo qaaday, waxaa kor loo qaaday garoonka dakhligiisii. Ma arkaysid cid ku dhehaysa waa fiicanta dowladdu, wax fiican ay qabato. Maya, waxaa lagu leeyahay dowladdu waa corruption. Arrintaas annaga waxaan u aragnay ujeeddo in laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahayna ay tahay ujeeddo fi nihaaya dalkan la rabo in lagu dhibaateeyo. Maxaa yeele dowlad waxay ku socotaa waa dhaqaale. Ciidanku mushaar u baahan yahay, baarlamaanku wuxuu u baahan yahay inaad dhaqaale u heshid. Haddaad horumarin sameynaysid waa inaad dhaqaale haysid. Wasaaraduhu waa inay helaan budget si ay wax u qabtaan. Goboladii marka aad rabtid inaad hirgelisid waa inaad budget u heshid. Marka maadaama adduunkan adduun naga ilbaxsan uu yahay, wuxuu yaqaanaa meesha dadka laga qabto. Marka waxaan aaminsanahay meesha la rabo in nagala qabto waa dhaqaalaha. Ciidankii waxaa la saaray cunaqabateyn, dhaqaalihiina waxaa la yidhi lama sii karo, waa corruption. Taas annaga waxaan u aragnay ujeedada laga leeyahay ugu weyn inaan dowladda Soomaaliya istaagin. Dowladihii naga horreeyey banki ma jirin, xisaabaad ma jirin, wixii lasoo qaado waxaa la hoos dhigi jiray sariirta horteeda. Weligeen annaga sar wax ma hoos dhigan. Wixii na soo gala wasaaradda maaliyadda aan u dhiibi jirnay, waa la maamuli jiray. Waxaa naga xumaa karaa bani aadam aan nahay, laakiin waxaan isku daynay sida ugu fiican inaan wax u dhigno. Haddana weli diyaara unahay, laakiin difaaca cidda aan ka rabno waa adinka. Annaga isuma doodi karna hadda.
Aadaa umahadsan tahay, mudane madaxweyne. Sida u kala horreysiina idiin sii doonaa. Cabdiqaadir, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa ku salaamay, madaxweyne. Sidii raggii iiga horeeyeyna waa kaaga mahad celinayaa sidii quruxda badneyd ee aada uga hadashay shirkii.
Wallahi barkay.
Su-aashaydu waxay la xiriirtaa su-aalihii dhaqaalaha. In fact, waana dib u eeg meesha aan hore socodka ahaan lahaa oo mustaqbalka ka talin lahaa. Dowladihii ina soo maray oo TFG da lagu magacaabi jiray oo taadu ku jirto, ummadda Soomaaliyeed badankeedu waxay aaminsan tahay in dibaddana looga keenay oo ay soo doorteen dowlado shisheeye ah, ciday doonaan ha noqdeene. Miyaan la dhehi karin haddaba waad ka baaqsateen, waad ka gaabiseen roolkiinnii, maadaama ay idinsoo xusheen inaad qancisaan inay taageero dhab ah idinla garab istaagaan, adiga iyo madaxdii kaa horreysayba? Adiga gaar ahaan waxa aan islahaa at least markuu ugu yaryahay, maadaama uu mucaarad muddo ahaa, wuu yaqaanaa meelaha mucaaradka laga dhaqaalaha laga siiyo, wuu ka xiri karayaa dhaqaalaha ee nimanka mucaaradka ah. Seebay ku dhacday marka, madaxweyne, inaad qancin weydaan dowladihii idinsoo xulay inay idin taageeraan oo dhaqaalaha ay African Unionka iyo siinayaan inay siiyaan ciidankiina idin siiyaan? Adigu gaar ahaanna seebay ku dhacday inaad ku qancin weyday dowladihii markaa mucaaradkaad ku taageeri jiray inay mucaaradka sii taageeraan weli?
Aad baa umahadsantaha, Cabdiqaadir. Haye, mudane madaxweyne.
Dhamaasanta Cabdiqaadir, laakiin mid aan saxno, annaga ajnabina ma soo xulin, laakiin process aan ku nimiday. Waa raalliga ahaa, waa dhamaysanaa. Marka aad dhulka ku dhacdidna waa lagu talinaa. Dowladda Soomaaliyeed waqtigay ugu xooga badneed waxay ahayd xilliga Maxamed Siyaad Barre. Haddana tala dibadda ka timid intay rabtaba hala ekaatee Waa soo geli jirta dowladda. Adduunka hadda dowlad ku nool oo tala ajnabi aysan soo gelayna ma jirto, waa laiswada ogyahay. Laakiin talada see isaga caabi kartaa? Waxaa isaga caabi kartaa marka dadkaagu midaysan yahay, dowlad xoogan ay ku dhisan tahay, taladaada inaad 90% meel marisay u badan tahay. Laakiin marka aad dhulka ku dhacdid oo walaalka ku diidan yahay oo xabad ku haysto, waxaa laga yaabaa mid kale inuu yidhaha, war hadda maadaama aad isdilaysin anaa idin dhex gelaya. Maya, haddaad tiraa waxaad naqaysaa nimaan aan nabad rabin. Sheekada horta sidaasay ku socotay. Aan ka soo bilaawno 2000. 2000 ilaa hadda ugu yaraan waxaa noo jira magac dowladda Soomaaliyeed. Waxbay qabana hadday rabto, waxay noo tahay fursad. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaan aragnaa fursadda inay sii weynaanayso. Annaga waxaan rabnaa yacni August marka ay dhammaanayso dowladda hadda jirta dowlad ka xoog badan oo hore aan u soconno. Taas marka ay dhammaato waxaan rabnaa dowlad shacabku toos usoo doorto inay timaado. Haddaan sidaas u fikirno, istiraatiijiyadaas aan qaadano, aniga waxaan aaminsanahay inaan guuleysanay. Midda dowladaha mucaaradka taageera, dowladuhu lacagahooda ayagaa iska leh, adiga kaalama tashanayaan, ciday rabaanay siinayaan. Laakiin annaga mar walba waxaan isku daynaa inaan dhahno, war shacabka Soomaaliyeed waxaa dan ugu jirtaa dowladnimo, waxaa dan ugu jirtaa maxay ahaato midnimo. Mucaaradka aa haysiin waa ogolnaha inaan la heshiino, waxay rabaanaan siinaynaa, keena boqolaalaan ku niri. Mudday kaa maqnaana waxay ku leeyahay ma hayna dadkii. Maxaa yeelay dadka nala diriraya Alqaacida ahayn. Annaga waxaan filaynay marka ciidamada Etoobiya ay dararaan nin la arkaba qorigiisa inuu yiraa dowladda ha loo dhiibo, saasaan sugayna. Maalintii saas aan Xamar uga soo degay, hoobiyaa laygu bilaabay. Waa u yeeray ciidamada, waxaan ku iri hal xabad ma ridi kartiin. Culumadii yaa noo timid Soomaaliyeed, waxaan dhahnay bal nimankan u taga, maxay rabaan? Hadday diin rabaan inay ka hadlaan diyaarana ha ka hadlaano, hadday siyaasad danaynayaan ha yimaadaano, wax alla waxay rabaan kala hadlayna. Waa diideen. Fi nihaaya waxaa nasiib wanaaga inay dhaheen hadda Alqaacidana qof nooga aqoon badan ma jirto, waa naqaanaa. Nimankan weligooda fikraddaasay qabeen, Soomaalinimo uma jeedin, diin uma jeedin, ummaddaas inay dhibaateeyaan ay u adeegaan niman toorobooro ku jiray ujeedadooda ahayd. Laakiin waa nagu adkaa shacabka Soomaalida inaan u sheegna annaga. Falilah alxamdu, maanta ayagaa is soo sheegay. Marka aan u jeesano dalkeenna inuu noqdo dal nabadeed. Weliba dhibaatada ay keeneen waxay tahay, deriskaagu hadduu ku yidhaa waxaa igu soo duulaya Alqaacida gurigaaga joogta, adiguna igama celi kartid, waxaan ku khasbana inaan iska celiyo, jawaabta ugu jawaabi lahadaa laga rabaa inaan iska celiyo jawaabta.
Aad baa umahadsan tahay madaxweyne. Gabadhahaan siinaya, gabadha haye, magacaaga marka hore.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Marse Cabdi. Waxaan jecelahay inaan su-aal kaa weydiiyo. Shirkii maalintii dhowtay Khamiistii dhacay wuxuu aqoonsaday in Somaliland ay wadahadal la yeelanayso Soomaaliya. Wadahadalkaas ma wuxuu ma geed hoostii baa la fadhiisanayaa mise waxaa loo yeedhayaa dowladaha adduunka? Xagee bus ka dhici doonaa? Ma Turkiga mise meel kale?
Aad baa umahadsan tahay. Haye mudan madaxweyne.
Waxay ila tahay su-aal fiican inay tahay. Shirkan fursadaha ugu weyn oo abuura waxay tahay in la yidhaa Soomaaliya iyo Somaliland ha wada hadlaan. Aniga waxaan u arkaa wax weyn inay tahay. Suldaankeena la jooga asagaa noo sheegaya meesha aan ku wada hadli doono. Annaga diyaarana, meesha noo sheega aan tegaynaa, mushkila ma jirto. Sida ya
Aada umahadsantihiin. Hay, su-aashaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waxaa leedahay Engineer Baana. Marka hore jaale mudan madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah maanta halka aad nagu siisay. Marka labaad waxaan kaaga mahad celinayaa waxqabadkii dowladda ay qabatay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaana filayaa dadkan halka fadhiyana aad ay ugu raacsan yihiin in dowladda hadda jirta ay ahayd dowladaha maanta aan dhihi karno ugu tayada fiican ee ka dhisan waddanka. Su-aasha aan qabo kulliga waa su-aal general ah. Sidaa la socoto, waddankan aanu degannahay ama westernka, waxaa dadka ku qiimeeyaan aqoontooda iyo xirfadooda markii markaa position loo magacaabayo. Inkastoo dowladda maanta Soomaaliya ay ka dhisan yihiin dad badan oo isugu jiro aqoon-yahano ah, haddana waxyaala oo dhaliilaha waa iska jiraan. Runtiin hadduu qofku wax qabanayo, hadduu qalad sameeyo, ma aha wax xun, waxaa daran qaladkii inuu mar kale ku noqdo. Marka su-aasheedu waxay ku saabsan tahay, maadaama ay jiraan dad badan oo aqoon yahana ah oo runtii waddanka wax u tari kara, waxaa dhici karta inay fursad u waayaan waddankii inay wax u qabtaan. Waana ognahay sisteemaha sababta aysan u qaban karin waa sisteemaha hadda dowladda ay ku dhisan tahay. Mana doonaya inaan ka hadlno, markii dhowr jeer ayaa laga hadlay.
Laakiin waxaan dhihi lahaa in la siiyo fursad, taasoo lagu heli kara marka in saa sheegtay dowladda Agost markay dhacdo, nin muwaadin ayaa tahay, xaq u leedahay inaad soo sharaxdid. Haddii doorashada dambe aad ku guuleysato, ma dhici kartaa inaad qorshe u samaysaan la helo dowlad tayo leh laga bilaabo baarlamaanka, sida markaa aqoon-yahanada loo siiyo fursad, ayagoo markaan loo eegaynin ninkan positionkiisa, nin kaloo qabiilkiisa ayaa jooga, umaha macnaa fursad ma heli doono.
Aad baa umahadsantaa Baana. Haye, sportigaa dhamaynayna sayga, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum madaxweyne, waa ku salaamay. Sidoo kaleeto waxaan salaamaya marti sharafka kasoo qayb gashay, maxaan dhihi lahaa, xafladan. Aniga yacni su-aal ma wada, kolley waxaan wadaa wax tala ah. Talada aan wadana waxa waaye madaxweynaha yacni waqtiyo badan hadda intuu maamulkan ama waxaan uu hayay, waxay iila muuqataa yani inuu ama mar walbeeto ama qabiilo la shireeyey ama dad uu la shireeyey oo ma aragtay aanan maxaan dhihi lahaa oo odayaal ah. Midda kale ee meesha jirta, waxaan qabaa madaxweynaha yani hadduu tixgelin uu siin lahaa sportiska yani ama maamuladan intooda badan miduu u dhiibta ay noqon lahayd. Yani taasna waxaa tusaale u noqon kartaan ku sheegaa, sportska waa shayga keliya ee isu keeni kara ummadda oo qabiil walba leh ama qof walba leh. Aniga hadda markaan dibaddan aan joogo waxaan ku magacawnahay gudoomiyaha ururka mideynta qurbajoogta sportiska. Waxaan jeclahay inaan qurbajoogta sportiska ee dibadaha jooga guud ahaan midaan inaan isu keena aan rabo oo wadankii mid wax loo qabto. Marka dadkaas waan isu keena aan leeyahayna dad qabiil ku dhisan ma ay aha. Sportska iyo fanka marka aad fiirsana wax qabiil ku dhisan maaha. Waxaan rajeynayaa muddada yaroo kuu dhiman, haddii Ilaahay uu yiraa, haddii aad taas midaad tixgelisa ay noqoto, in yacni horumar weyn laga gaarayo wadanka. Taasna waxaa hadda tusaale u noqon karta saaxiibkay Tarzan oo maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir ah, horumarka uu gaarsiiyey wadanka yani oo wax la taaban kara oo mar walbeeta hadda ummadda Soomaaliyeedna mid ay ugu riyaaqsan tahay ay tahay. Waxaan rajeynaya yani ma aragtay madaxweynaha in fikradihiisa uu ku daro sidii sportska uu u horumarin lahaa, insha Allah.
Aad baa umahadsantaha sayga.
Ma igu joojisa halkaas aan labada aan ka jawaabo.
Haye. Haye.
Tan hore aan aado horta. Marka hore wax kastoo dowladda ay ku guuleysatay madaxweyne kaligiis ma qabane, waxaa qabtay dad fara badan, kuwa aad taqaanin iyo kuwa aadan aqaanin, ama ha noqdaan kuwa dowladda ku jira ama ha noqdaan shacab, yacni adinka laftigeena qaybtiina ku leh. Marka waa isugu wada hambalyaynaynaa, waa isaga wada mahad celinaynaa, waxaana rabnaa inaan hore usii soconno. Waxaan rabaa weliba si gaara inaan mahadcelin ugu jeediye ciidamada ayagoon garaam lahayn, oon rasaas haysan, oon dhar fiican haysan, ku dulqaatay inay mataqaanaa godka ku jiraan oo ay dagaalamaan oo shacabka ay ka dulqaadaan dhibaatada. Si gaara inaan ugu mahad celino. Kuwa dhintayna Ilaahay aan uga barino naxariis, kuwa noolna aan u rajeyno inay horumar keenaan. Marka aan u laabto su-aashaadii, dowladdu waxay dananaysa waa dadka aqoon-yahanka, waa dadka wax qaban kara. Isbedeladii aan soo sameynaynana waa ka garan kartaa yacni sida dadka aqoon-yahanka aan usoo xulaynay. Marka position marka la yidhaah, hadda waxaa noo dhisan, waxaan dhahnay xukuumadda waxaan ka keenay 40 wasiir aan ka keenay, waxaan keenay 18 wasiir. 18 wasiir haddii aad qaadatid, 18 wasiir oo aqoon-yahana, aqoon-yahanka Soomaaliyeed waa ka badan yahay intaas. Dadka loo baahan yahay inay shaqeeyaanna, haddii aan dhahno dadka Soomaaliyeed waa 10 milyan ama waa 12 ilaa 15, ugu yaraan waxaa loo baahan yahay 1 milyan inay shaqeyso. Marka aqoon-yahanka waxaan ka rabnaa inay mutadawacnimo ku shaqeeyaan. Yacni intii uu dhihi lahaa qofka position aan sugaa, positionka aan u kaadino, waxaan isla fiirinaynaa qofka ku habboon oo ka bixi kara. Laakiin inta kale waa inay howlgalaan, ay u howlgalaan inay kabaan dowladda. Yani xafiisyada dowladda kaygaad ka shaqey kartiin, xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqey kartiin, wasiirado dhana kabi kartiin, gobolkaa la shaqey kartiin, gobolladoo dhana ka shaqey kartiin. Waa ladiin baahan yahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Arrinta isboortiga aniga aadaan u jecel soo dhaweynaynaa. Arrinta isboortiga aniga aadaan u jecelahay. Wax badan kama qabanin, laakiin laba shay, ciyaarihii hadda lagu qabtay meesha la yidhaha Qatar, waxaad u malaynaa inaad la socotiin, guulna waa laga keenay. Anna waa tegay oo moralka inaan u dhiso ugu yaraan, arrintaasna faa'iiday keentay. Ciyaarihii gobolka magaalada Muqdisho lagu qabtana, yacni dadku siday isugu soo baxeen waxay ka imaanaysa dhiirigelinta aan dhiirigelinayno isboortiga. Marka waa dhiirigelinaynaa, wax badan ha naga filino, xoolo badan ma hayno, laakiin waxaan idiin haynaa moral iyo taageero.
Aad baa umahadsan tahay mudan madax. Dadka aad bay u badan yihiin. Haye Ismaaciil.
Ismaaciil Jimcaale, awalan waa salaaman tahay, dad badanaa ku mahad celiyey, sidaasaan la qabaa. Soo jeedin iyo su-aal. Awalan, waxaa lagu jahawareeray ama khalkhal fara badan oo ka jiray su-aasha ah ama waxyaabaha magaalada adduunka dhan Soomaalida joogta ee aaminsaneyd oo ah ama maxmiyad dalka la geliya. Marka waxaan soo jeedin lahaa, mar walba waa ilowdiin hay-ad kelmadda maxmiyad marka la leeyahay, hay-ad la baabi'iyey ahayd 1994 May constitution, yacni qaraar United Nation ka soo baxaa loogu talagalay in lagu soo jeedin bay ahayd. Isla sanadka 6 bilood kadib Novemberna waaba la baabi'iyey bilkuliyan. Marka hay-ad ayada iyo guddigeedii iyo wixii loogu talagalayba la baabi'iyey bilkuliyan waqtigaas, in saacadan aad yacni dadku uu ku wareero, ummaddu wax ma wada akhrin. Marka waxaan jeclaa lahaa inaad u raacisiin oodan ilaabina in gebigeedaba waqtigeeda uu intaas ku ekaay, sababtoo ah haddii su-aal diiniya maanta lagu weydiiyo bacdamaa nin caalima aad tahay, waxaa laga yaabaa haddii aad caadi u jawaabto in lagu yaraa sheikhu malaha waa iska qiyaasa, laakiin haddaad xadiid ama aayad quraan qofki inuu si jawaabta su-aasha aan qabaa waxay tahay, waxaa la sameeyey isla shirkan hadda London dhexdeeda ka dhacay Joint Financial Management Board group la leeyahay. Maxay qabanayaan? Ma waa in yaroo faahfaahinun badnayna inta ku qoran. Waxaa jirta ooraha dhehaysa qof kastoo agenda diyaariyaa controla outcome-ka debateka. Whoever set the agenda will control the outcome of the debate. Adunku waaba la ujeednaa wax lasoo diyaariyay ahayd, waxaad ku darsateen miyaa jira oo dowlada wax uun wax ka maamuli doona waxaan la sheegaa, mase intaasay sheekadu ku eg tahay? Maxayse qabanayaan? Faahfaahin detail haddaad naga sii lahaydna waa jeclaa lahay.
Aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha waqtigan waa nagu yaryahay, su-aalahaanu sii badinayna waa badinaynaa. Ninkaa odaga ahoo dambe gadaale, Ismaaciil, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabdhaha iloodan.
Haye.
Excellence, marka ugu horeysa waxaan kaaga mahadnaqayaa meeshaha maanta noo timi magaalada London. Aniga iyo rag kaloo meesha la fadhiya waxaan ku jiray 13-kii qofood ee prime ministerka uu kala tashaday Ingiriiska intaada wadanka aadan imaan. Su-aasha ugu horeysa, marka ugu horeysa aan rabay inaan ku weydiiyo oo aan waxaan wada hadlayna 1 saac iyo 45 daqiiqa oo prime ministerka intaada adigu aadan imaanin arrimaha Soomaaliya siduu idin wajihi lahaa. Ha ahaata taas, waxaan rabaa inaan sii tixraaca laba waxyaalood. Marka ugu horeysa, ninkan odayga ah walaalka iga horeeya arrinta uu ka hadlay arrimaha badda. Intaadan xukunka aadan imaan 2009 waxaa soo baxay resolution la yidhaha 1851. 1851 resolutionkaasi wuxuu dhigayay in badda Soomaaliya waxna aysan ka beldeli doonin, laakiin awood loo siiyo in ciidamada shisheeye ay yimaadaan oo ay la dagaalamaan burcadbadeedka. Hadda waxaan aragnaa roadmapka inuu ku jiro in baddii Soomaaliya territorialkan minimum laga dhigo oo laga dhigo 12 nautical miles, sida ada Europeanka oo kale in laga dhigo. Waxaan su-aasheedu ay tahay, still road mapkii ma ku jirtaa in minimus laga dhigo oo la yareeyo xadkii biyaha badda Soomaaliyeed, maadaama awood wadamada Yurub iyo Maraykanka awood loo siiyey, resolutionkaas awood u siiyey inay Soomaaliya geli karaan, dili karaan, qaban karaan, xiri karaan, maxkamada geyn karaan? Welima waxay dhammaan ku yihiin EEZ-kii in la dhigo? Su-aashaas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadan, Mr President, aan raba inaan ku weydiiya waxay tahay, ma og tahay maxaabiista burcadbadeeda Soomaaliyeed in ay gaaraan 1800, qaarkoodna loo tolo dharka calanka Soomaaliga adiga shafka maanta kuugu xiran in dhar looga dhigo sidii Yuhuuddu ay u geli jireen Yurub dagaalka labaad ee dunida? Dagaalkan maanta la leeyahay burcadbadeeda iyo Shabaab, waxaan prime ministerka Ingiriiska u sheegnay in dagaalkan uu yahay proxy, aysan ahayn oo keliya la dagaalan iyo burcadbadeeda, ujeedo kaloo gaara oo intaa ka tiro badan ay jirto, oo labadaa keliya dagaalku aysan wax intaa ka biran iyagu u baahan in ay jirto. Adigu maxaa arrintaa ka qabtaa?
Aad baa umahadsan tahay, Ismaaciil. Labadaas su-aaladood laba Ismaaciil, haye madaxweyne.
Tan badda maadaama ay soo laalaabatay aan ku laabto. Dal kasta wuxuu leeyahay sharci, waxaana lagu dhaqaa sharcigiisa. Badda Soomaaliya sharcigaa laga dejiyey, kiyaana ka yaala. Waa laga yaabaa mar walba inaad ku aragtiin EEZ. Waa su-aalahan isweydiinay ka mid taha, maxaa kusoo dara? Yacni ma aha fikrad Soomaalida ka timaad, ma aha, waxay ka timaadaa reer galbeedka. Ujeedadooduna waa iska soo bixi doontaa. Fikraddan oo 12 nautical waxaa ka shaqeeyey wasiirkii hore. Ujeedada uga shaqeynana waxay ahaaday Halkan aan ka bilowno, aan hore u soconno, tan aan sidgarayno, horena aan u soconno. Qorshihii asagoo wadaa la bedelay. Laakiin sida aan isu sheegnay, looma samay karo dal sharci gaara oo ka duwan kuwa kaleo adduunka. Dalkan dowladdiisa dhibaata ku imaan karta, waa la dhihi karaa ma qabaan ciidan baddooda ilaaliya, laakiin badda see loo ilaaliyaa waa wax kale. Maxay xaq u leeyihiin dalkana, muxuu xaq u leeyahay, intee kilomitir, intee meylay xaq u leeyihiin waa wax kale. Intee meelay xaq u leeyihiin, hadda waxaa soo kordhay waxaa la yidhaha continental shelf inay Soomaaliya leedahay, oo ay tahay in laga kordhiyo badda Soomaaliya intii ahayd in laga kordhiyo inay tahay. Waxa laga hadlayo waa taas oo aan ka hadlayna. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay aqoon-yahanka ku takhasusay qaanuunka badda oo qaanuun bixaar yaqaana inay wax ka diyaariyaan oo dowladdii ay kaalmeeyaan oo lobbying ay u galaan ay u baahan tahay. Dalkan waa inaan wada difaacna, ma aha inaan kaliga nagu halaysiin. Ismaaciil kale waxay ahayd su-aashiisii.
Guddiga dhaqaalaha iyo
Guddiga dhaqaalaha, nacam. Guddiga dhaqaalaha fikradda uu ku yimiday mudday socotay. Mar walba reer galbeedku waxay yidhaahdaan waxaad tihiin corrupted, waa in la ogaadaa waxa idin soo gala. Sheekadiisu halkaasi ka timid. Guddi waxa adduunka ka imaanaya iyo waxa dhaqaalaha Soomaalida soo gelaya guddi ogaada oo ka sameeya mataqaanaa habka loo maamulayo, isla markaasna report ka bixiya hala sameeyo. Sheekadu sidaasay ku bilaabatay. Guddiga hadda mandatekiisu ma qorra, ma aqaan inaad aragteen. Annaga waxaan propose gareynay dowladaha hadda la soo jeediyey dowlado kale in lagu daro. Ma aqaan inaad la socotiin. Waxaan soo jeedinay in lagu daro Turkiga, in lagu daro Imaaraadka, in lagu daro South Africa. Maxay soo kordhinayaan? Waxay soo kordhinayaan kow, farsamadii mu'asasaadka dowladda ama hay-adaha maaliyadda lagu dhisi lahay ayay soo kordhinayaan. Waxaa kaloo soo kordhinayaan, haddii ay timaado fikrad khaldan, waa dad aan hubno inay jecel yihiin maslaxada Soomaalida. Marka dowladdiina waa ku jirtaa, dowladda saaxiiba ah ku jira. Dowladduna waxay uga gudbaysaa mas'aladan la yidhaa dowladdu waa corruption. Waxaa kaloo meesha imaanaya lacagahan malaayiinta oo laleeyahay Soomaaliya lagu bixiyey, hab lagu dabagala ayay noqonaysaa. Marka mandatekiisu ma qora, waxuu soo dhammaystirmi doonaa shirka Istanbula lagu keeni doonaa. Waxaa ka shaqeynayna dad Soomaaliya ku jira. Ugu yaraan waxaan u malaynayaa saddex qof oo Soomaaliya inay ku jirto oo shaqada ku dhex jirta oo reportna soo siiso oo aan tala siino.
Aad baa umahadsantaha mudana. Gabdhaha ayaan siinaynaa. Sahraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaama marka hore and welcome London. Su-aashayda waxay la socotaa Soomaaliya. Waxaa galay su-aalihii hore tabay ka mid tahay dhaqaale aada u badan oo lagu caawinayo dadka qaxootiga ah oo kasoo jabay gobolada Soomaaliya. Waxaa dhacday in dhaqaalihii ugu badnaa Soomaaliya inuu magaalada Muqdisho galo, dadkii kaloo goboladii ku dheganaan ay gaajo u dhammaadeen oo ay ku kaliftay inay xuduudaha gooyaan, ilaa haddana ay weli taagan tahay. Waxaa jirta Xamar inaad guddi u samayseen dad abaaraha la dagaalama oo guddiga abaaraha la yiraahdo. Guddigaas oo aan dadku badidooda markii ay Xamar tageen, aniga hay-adan la shaqeeya, hay-adihii ay tageen ay suurto geli weyday in goboladii kale wixii loogu talagalay in la gaarsiiyo, wadow ay qaar bixiyeen oo qaar ay keeneen. Waxaa dhacday in xataa gobolada qaar la sheegtay oo la yiri waan geynay waxyaalihii dhaqaalaha ahaayoo loogu talagalay goboladaas, annagaan geynay, iyadoo annagii aan gudihii ka shaqeynayno wax la geeyay aysan jirin. Arrintaas waxaa kaloo la socota in dadka masaakiinta oo soo qaxo magaalada Muqdisho kala yimid oo kaleeto in xeryaha lagu ootay. Shirkii hadda 23-kii ka dhacay aad ka qayb gashay, adiga shirkii ka horreeyaan ka qayb galay oo hay-adaha adduunka isugu yimaadeen baan joogay. Waxyaalihii looga hadlaya waxaa ka mid ahaa in magaalada Muqdisho ay dadku dad ugu xiran yihiin xaafadaha qaarkood oo la yiraahdo dad gatekeeper la yiraahdo ay joogaan oo aadan geli karin oodan u geyn karin raashinkii, oo ay dadku aad uga cabaadayeen oo leeyihiin haddaa u tagtay waa inaad ninkan siisaa laaluush, ama dadkii hay-adihii islaamiga ahaa ayna xataa hawoon karin inay inta tagaan ay u bixiyaan. Dowladdu maxay ka damacsan tahay arrintaas? Waa magaalada Muqdisho aad ka bixiseen qolooyinkii kalood isku haysateen maalmihii ugu dambeysay oo adinka maamulkeena gacanta ku jira. Waxaa su-aasheeda labaadna waxaa waaye, waxaa jira in la dooran doono baarlamaan yar oo baarlamaankii hore ka sokeeya oo tira yar oo taya yeelan doona la yiri. Baarlamaanka waxaa la yiri waxaa loosoo dooran doonaa si qabiili ah oo dadka qabiiliyada odayada ayaa soo dooranay. Adinkana waxaa la sheegayaa adiga madaxweynaha ah iyo inta kaloo dowladda ku jirta inaad mar labaad Rajo idinkaga jirto waxaanta magaalada ku jirta kolley adinkana aad ka warqabtaan inaad mar labaad usoo noqon doontaan dowladnimada oo hawa ka qabtaan. Dadka soo dooranaya, maadaama dhaqaalo la idinku tuumayo inaad haysataan, inayna influence ku yeelin oo dadka la leeyahay qaarkood xataa in laaluush la siiyaa laga yaaba oo ay dadka adinka markaas aad doonaysaan inay doortaan futureka aad ka heli kartaan inaad soo baxsataan oo tirahdaan qofkaas hebel aan rabnaa naloo soo bixiyo. Garantiid mana siin kartaa shicibka Soomaaliyeedna maanta oo ku maqlayaan in ina wax luga ku darsanayn dadka gobolada kasoo dooranaya dadkooda, in iyagu u madax banaanadaan oo qofkay rabaan oo aqoon-yahankooda oo gabdhahooda ah inay soo doortaan labadaas.
Aad baa umahadsantahay. Waxaan siinayaa Abukaate Cumar. Haye Abukaate, si abukaataha dambe, haye.
Asalaamu calaykum. Horta waan marka hore Universal iyo madaxweynaha aad baan usoo dhawaanaya, aad baan ugu farxay shirka imika la qabanayo. Waxaan horta waxaa jiray xagga sharciga diyaar baad u tihiin in laydinku caawiyo. Arrinta annakana haysata Garbajoog waxa weeye waxaan idinka baahannahay idinkii authority, wax qoran oo leh qoladaasi way noo hadli karayaan. Haddii kale meel kasta aan u galno lobbying ama arrimahan badda laga hadlayo wax in wax laga qabto, waxa weeye yaa xaggaad ka socotaan? Garbajooga UK-ga baad tihiin, dhulkii ma u hadli karaysaan. Marka waa arrin gaar aan idinka baahannahay. Haddii aad leedihiin diyaar baan u nahay, dastuurkan laga caawiya, arrimahan laga caawiya, alxamdulillah, diyaar baan naku u nahay. Idinka waxaan laydinka baahannahay casumadii oo qornayd, authority oo qoran oo leh qolan waan aqbalsannahay. Waxaan ugu ka socdaa group la yidhaha Council of Somali Organizations oo dhowaan Prime Minister Cameron shirka ka hor iyo William Hague kulligood aan la shirnay oo xidhiidh fiican naga dhexeeyo. Marka waxaan jecelnahay dee xidhiidhkii iyo taladii Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, TFG ga ha ahaato, kulligiin xagga sharciga caawinaad uga baahan tihiin weyn. Marka anagu diyaar baan u nahay. Waxaan doonayaa laakiin arrin gaara inaan ku weydiiyo saaxiib, arrintan December I think 29-keedii waxaa lagu dilay labo qof oo MSF u shaqeeya. Anigu lawyerkii baan u ahay MSF. Marka waxaa muuqta meesha in war dowladda aanan sii daynayn xagga prosecutionka ay marayso. Marka anoo qolada u talinaya sharciga waan ugula talin karayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa adigu haddii dee wax information aad ka haysad xagga prosecutionka xaggu marayo. I think adigii president ahaan aad bay u fiican tahay reerihii wax laga dilay in just warqad kooban oo leh arrinta xaggaa bay maraysaa, xagga communicationka TFG-ga iyo reputationka hore wax fiican bay ku daraysaa.
Aad baa umahadsantaha Cumar. Su-aasha hore ee ku saabsan caawimaad haddii aad dowladda ku meel gaarkaa siinaysaan, dabcan waa su-aalahay ka mid noqon doontaa, laakiin arrintani waa arrin xafiisyo maamul. Waxaan jeclaan lahaa in aan si gaara madaxweynaha iyo xafiisyada dowladda aad ula macaamili doonto.
Aan ku daran, waan isku darsanayna su-aalaha saddexdan aan ka jawaabno.
Aye.
Okay, aan ka bilaabo su-aasha gabadha tan ku saabsan gargaarka bani aadanimada. Yacni caqabaadka jiray iyo Soomaaliya siday ahayd iyo majaacada marka ay timiday iyo sida Ilaahay noogu fududeey dadka in loo gurmado oo loo badbaadiyo, ani waxaan aaminsanahay wax weyn inay ahayd. Khaladaadna waa dhacaan, shaki kuma jiro. Dowladaha waaweyn oo dhisan oo institutionadan ay xoogan yihiin aa ku fashilma arrimahaas oo kale. Marka dadka in la badbaadiyo aniga waxaan arkaa horta wax weyn. Dadka waa laba qaybood. Qaybo waa kuwa hore u joogay oo qaxooti ku ahay magaalada, kuwaas sida aad sheegtay waxaa hor jooga niman la yidhaha gatekeepers. Kuwana waa dad cusub ahaan oo soo barakacay. Annaga waxaan xoogga saarnay dadka soo barakacay in loo helo xerooyin, raashinkuna uu gaaro. Culays fara badana ka yimiday, laakiin waxaa lagu guuleystay in wixii loo baahnaa ay gaaraan. Arrinta gobollada sidii la rabay wax looma gaarsiinin, laakiin gobollada haddana waxbaa la gaarsiiyey, dadaal badanaa lagu bixiyey. Dhibaataduna ma aha dowladda inay ka imaanayso, dhibaatadu waxay ka imaanaysa Al-Shabaab. Marka mararka qaar waxaa lagu khasbanaaday magacyo kala duwan in la adeegsado. Mararka qaar raashin loogu talagalay mathalan gobol mucayana inay dhahaan maya, gobolkan ka leexiya, gobolka la geeya, meesha ayagaa jooga. Dhibaatooyinka yimid kaas ay ahaayeen. Waxaan kala hadlaynaa adduunka gobolada xuduudda la leh Etoobiya iyo Kenya in gargaar la gaarsiiyo. Ficlan waa dhacda, waa la gaarsiiyey oo runtii gargaara gaaray.
Waxa hadda labadan waxay tahay oo ugu badan operationada loo sameynayo si dadka gargaar loo gaarsiiyo gudaha ku jira. Maxaa yeele kuwa waxaa jira aan tegi karin Kenya ama aan tegi karin Ethiopia ama aan imaan karin Muqdisho. Marka waxay u baahan yihiin meeshooda inay wax ku gaarsiiso. Arrinta aad ka hadashay oo doorashooyinka, dadka wax soo xuli doona waa dadka Soomaalida. Marka la yidhaha qabiil waxa xulo, qabiilku wuxuu leeyahay dad la yaqaano wax xula, wuxuu leeyahay salaatiin, wuxuu leeyahay cuqalo. Dowladdu waxa kaliya ay rabto waxay tahay in la sameeyo guddi aqoon-yahana oo criteria sameeya oo yidhaa qofkan waa astaahilaa inuu xildhibaan noqdo, shaqadaas waa qaban karaa, intaas inay dhacdo. Markay isu yimaadaan Soomaaliyana waxaan u maleynayaa ina la doorto iyo inaan la dooranba waa wax dadka ku xiran. Haddaad isleedihiin lacagay aruursadeen, lacag ma haysana annaga. Dowladda waxaan ku wadnaa deyn. Haddii xataa meesha aan ka tegayna deynaan wareejinaynaa, lacag noo taala ma jirto. Aan u gudbo su-aasha Arrinta looyarada, baahida hadda ugu badan oo aan qabno waa looyarada.
Su-aasha Cumar, caawimaada looyarada.
Waa casuumantihiin kulligiin. Okay. Kulligiin waa casuumantihiin. Laba dowladood kale maahayna, waxaan nahay hal dad iyo hal shacab iyo hal dowladeed. Nin kastoo sharci yaqaana, gabar kastoo sharci yaqaana waa casuumanta, waa casuumanta. Waxaan rabnaa sharciga inaan hordhigno, aan dhahno cahdigii ama dastuurkii halkaanu soo gaaray, maxaa ku biirinaysaa? Arrinta kale oo aa ka hadashay, xafiisaa jira oo shaqadaas qabanaya, kaasaan kugu xiraynaa, asagaa wixii dukumenti u baahan ku sii doona insha Allahu tabaaraka wataala.
Aad baa umahadsan tahay. Waktiga waa nagu yaryahay, madaxweynuhuna safar uu sii geli rabaa. Ilaa laba qofood aanu siinaynaa. Horta shiiqa waa ka bilaabi doonaa, kadibna qof kale aanu siinaynaa, kadibna hadduu Ilaahay idmo. Haye, Sheekh Usuuli.
Tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqatan Ilaahay subxana watacaala hanigu garab galo. Markasta annaga waxaa noo muhiimsan dowlad Soomaaliyeed, sidaa sheegtay, oo wadankaas nabad ka rida, ciddeed ha ahaato. Laakiin waxaan isweydiinayaa masalada dastuurka oo markasta lagu celceliyey. Aqoon-yahanada sharciga yaqaan kaliya miyaa ku jira mase shareecada Islaamka? Maxaa yeelay haddii aad waagii hore aad ballan qaato almuslimuuna calaa shuruutihim in shareecada Islaamka laisku dabaqayo, ijraa'aadkaas oo ah in shareecada Islaamka laisku dabaqo, guddiyada qaarkood in lagu daro dad aqoonta shareecada Islaamka takhasus u leh, arrintaas inay jirta ma garanayo.
Nacam.
Inta su-aal ay iga tahay taa. Inta kalena waxaa kale nagu waajib waa ina duco kaliya, wax kale aan sheegi karna Ilaahi subxana wataala fiiqina.
Allah.
Aad baa umahadsan tahay Sheekh Usuuli. Haye, arrinta Sheekh Usuuli kadibna.
Waxay ila tahay su-aashaas waa su-aal munaasaba. Annaga waxaan horta dad muslimiina, qaanuunkan waa inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Dowladdiina broseska loo baahnaa waa marsiisay. Marka sharci la sameynaayo waa in lagu fiiriyaa sharcigaana muwaafaqsan yahay shareecada Islaamka. Dadka la rabo inay arrintaas ka hadlaanna waa dadka shareecada Islaamka barta. Marka qorshahay ku jirtaa dadka guddiyada la dooranayana waxyaabaha la rabo in lagu xulo waxaa ka mid ah in dad ay ku jiraan shareecada Islaamka yaqaano oo weliba uga hadli kara hab qaanuuni ah, yacni taqniin ashariica ama maxay ahaato waafajinta qaanuunka sharciga waa arrin cilmi u baahan. Marka dadkii yaqiinay in loogu yeero oo shaqadaas ay qabtaan diyaara una.
Aad baa umahadsan tahay. Waa xiraynaa barnaamijka, ninka odaga ah ayaan siinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Mooge.
Haye,
Marka hore waan ku salaamaya, waxbana kala qarsamayna, anigu 0.5 kan kasoo jeeda.
Allah barakii.
Marka waxa weye waqti ma jiro, kelmad quraan baan odhanaya. Waxa la yidhi nin baa faqiir ahaa, kolkaa dabeeto waxaa la yidhi walaaladii wax haystaan waxba weysiin waayeen. Marka wuxuu yidhi Ilaahayow Rabbigayow ama sidooda naga wada dhig buu yidhi, ama sideeda naga wada dhig buu yidhi.
Aha.
Marka su-aashu waxay tahay arrintani dhibaatadani Soomaaliya o dhan bay naga haysataa. Marka waqtigoo yar waan soo koobay, hadal dheer baan imid, laakiin waan soo gaabinaya. Marka su-aasheedu waxay tahay, ma loo baahan yahay in dastuurka lagu qoro arrintan arrin xaaraantinimeynaysa?
Aha.
Haddii aad marka waxaan kusoo gabagabeynaya, haddii aad waqtigaaga uu laguu saamaxo oo aad soo noqotana waan kusoo dhaweynayna.
Aha.
Haddii aad sidaa waqtigaa ku dhamaadana waad mahadsantahay. Wixii arrinta kale ah in isdhexgalka ee aad maalintii dhaweyto bilowday, aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Aha.
Taa macnaheedu maaha inaanu hablaha guursano, laakiin waxaanu soo dhaweynayna ficilka wanaagsan. Waad mahadsantahay.
aadaa umahadsan tahay. Qofka waktigaa nagu yar awgeed, haye mudane madaxweyne.
Su-aashiisa aad uma fahmin aniga.
4.5-ka in laga tirtiro meesha point five kan kasoo jeedaa uu yiri.
Nacam.
Dad badan isdhexgalkan waa soo dhaweynaynaa, dad badanna waxay qabaan arrintaa in wax laga qabo.
Nacam.
Haddii aad soo noqoto iyo haddii aad sii joogto, qorshaha ma kugu jiraa in la tirtiro?
Nacam. Point five-ka marow xal ahay. Markuu xalka ahay waa marka qabaa'ilka waaweyn ee hubka haysta ee rabay wax walba inay isku qaataan. Marka in ma la yidhaha war niman waxaa jira aan hub haysan oo dalka wax ku leh ee waxa loo reebo, waa fiicneed in la yidhaha shan wax lagu dhiso, Laakiin five ay sheekadii gaartay. Marka xilli ay macna samaynaysaa jirtay oo waxa dhanba inay isku qaataan ay suurtagal ahayd. Xilliga soo socda annaga waxaan rabnaa in la gaaro in axzaab wax lagu doorto, xisbi kasta inuu program la yimaado, shuruud loo dhigo, programkaas wax ku doortaan, 4.5na halkaas ay nooga dhamaato.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waa ka xunaha dad badan oo aan iyaguna weli gacnaha taagana inay jiraan, laakiin waqtiga oo yar awgeed ayaa intaas aan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkayga Doodwadaag.
Allah يبارك فيكم.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa u mahad celinaynaa, kasoo qaybgalayaashana sidaas oo kale aan u mahad celinaynaa. Barnaamijka dowladdu intaa waa ka ballaarnaa doonaa. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waa Cawil Daahir Dabadino.
Allah يبارك فيكم, aad mahadsantihiin.
Waa ku dahinaya.
Aad mahadsantihiin.